Madaxweynihii isagiibaa caloolyow ku jira. Kursigana sida keliya ee lagaga qaadi karaa waxa weeye Ciro in dagaal dhaco oo sidii Muuse isaga iyo dadku iska hor yimaadaan, isaga iyo shacabku. Marka dhankii kale ballantii way ka soo baxeen. Aniga iyo Deni iyo Ciro ballan baanu isku ogeyn. Habar Jeclooy, runtaan idiin sheegayaa, Dhulbahanta keligii lama dagaalami kartaa. Isaaq maanta diyaar idiin ah iyo Somaliland diyaar idiinihina ma jirto. Ballanta aanu isku ogeyn madaxweyne Deni ee ugu adagay waxay ahayd, war shacabkii baan iga yeelay, mudday igu qaadanaysaa inaan kala.
Soo dhawada khayr, ninkaad daawanaysaan ama codkiisa maqlaysaan waa Buur Madow. Buur Madow dadku inta badan waxaa magacyo fara badan ay u bixin jireen, sirtiisa nin qarsan kara ma ah. Wuxuu sheegayaa in Warsangelin lala heshiin doono, Dhulbahantana weerar saddex afla ama laba afla lagu qaadi doono. Arrintaas la yaab ay noqotay. Weliba wuxuu sheegaya Puntland ayaguna heshiis galeen oo Wasiir Juuxa iyo rag kale inuu markaa kala shaqeynayaan sida propaganda loogu furi lahaa Dhulbahante. Qorshooyin badan oo odaga ka dhawaajiyay. Cabdiraxmaan Cirrena sida xilka looga tuuri lahaa uu sheegaba. Cabdiraxmaan Cirro in xilka laga tuuraa la rabaa. Waa ninka hadda uu asaga u ololeynayay 6 bilood ka hor oo hadda uu dhahayay waa in madaxweyne laga dhigaa, haddana qaabka looga tuuro waa in dagaal dhaca yiri. Cabdiraxmaan Cirro waxaa xilka looga tuuri karaa inuu dagaal dhaco. Xaaladdu meel xun maraysaa. Arrintaasna waa falqeyn doonaa iyo xaaladda ugu dambeeyay Beled Xaawo in xiisada ka taagan ayaa soo gudbi doonaa, iyo koonfurta Soomaaliya dooda ka taagan dhulalka ayaan idin soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormarinaa horta ninka Buur Madow la yidhaahdo, inta badan nin isqariya ma ah oo waxa waaye wuu iska hadlaa. Hadallada uu hadda ku hadlayo waa hadallo sir ah. Wuxuu yidhi haddana wuu qarsan yahay, wuxuu leeyahay horta hadalladeeda codkayga Dhulbahantaad mar walba u geyn doontaane, kolba waa geenaysaana meesha meel walba inaad gaarsiinayso codkayga oga iska gaarsiiyo leeyahay. Wuuna dareensan yahay in la wado oo nin wax fahansanna uu yahay. Haddana waxa wuxuu duubay wax oo waxa waaye dadka farxad gelinaya ma ah. Wuxuu leeyahay annagu shirqoolaan dhigaynay, SSC aan u dhigaynay in maxaa leeyahay Dhulbahante la go'doomiyaa la rabaa, Warsangelin lala heshiiyo oo aysan bad iyo waxba helin, nimanka la yidhaahdo Wasiir Juuxa iyo raggaana propagandada ay ka shaqeeyaan, dhaqaale ay ku bixiyaan si nimanka madcela loo soo istaajiyo. Nimankan Dhulbahantana niman waxaas ku mashquulo ama in saxaafad laga hadla ama in la caayo kala jecelba ma ahayn. Waxaa rabta ku sameey. Dhulbahanta waa rag gob ah, waa rag maxaa la dulqaad badan, waa rag adkaysi badan, meel walbana looga soo duulay. Dowladoodaas ay hoosta kaga jiraanoo halkaasay maamulkooda ay ka biibiyeysanayaan. Marka dood ma qabaan ama waxaa wax kusoo dira, dagaalna waxba loogama qaadaya. Nimankan oo dhulkoodii joogaan in dhulkiisa loo gumaysan lahay loo gumaysan karana ma jiro. Marka buuqa faraha badan oo ninkan ka tegay iyo hadallada oo turtuuraya waa hadalla sii kala fogeynaya dadka bulshada maahe, hadalla laisku soo dhaweynayo ma ah, waa hadalla lagu kala tegay. Waxaan dhihi lahaa Boqor Buurmadow halkaas way kaaga dhiiqatay, wayna kaa fashilantay arrintaasi, ceeb weynana ku dhex istaajisay. Waxaa waaye markaad tirahdid weliba beesha Majeerteen qayb ay igala tahay in Dhulbahanta la fashilay, fiiri waxyaabaha gafayba ku tahay beesha Majeerteen inaad sidaas dhahid oo tirahdid waxaa waaye fashil ayaan ka shaqaynayn inaad tirahdid waa la yaab. Waxaa kaaga sii daran Cabdiraxmaan Ciro waxaa xilka looga tuuri karaa oo leeyahay in dagaal dhaco, oo odaga markuu dagaal dhaco oo la fashiliyo oo buuq lagu furo kadib xilka saasaa looga tuuri karaa. Fiiri waxa uu ka shaqeynaya ninkaas, waxaa lagu leeyahay waa boqor oo Habar Jeclo boqor u yahay. Habar Jeclo wuxuu yidhi Dhulbahanta keligiin iskama celin kartaan, waan idin ognah, Isaaq kaloo idin diyaar ah oo idinla dagaalgalayana ma jiro. Waxuu qaranaya ma leh. Nimankii huwanayay waan soo soconahay, baceerigaa baan taaganahay, waxa waye waa lagu kala baxahay, 40,000 oo ciidan aan wadanaa oo yidhi sirtooda banaanka u keenay. Dhulbahantana sirtooda banaanka u keenay oo wuxuu yidhahda waa laydinku soo socdaa, is ilaaliya, oo isku caddeeyey. Nimanka Majarteen wuxuu yidhi annaga waxa waye waxaan shirka ku nahay inaan Dhulbahanta fashilin. Halkaas sir kale kaga fakatay. Cabdiraxmaan Cir in xilka laga turo in la rabana siraa ka fakatay. 11 qofood dad ka badan oo lagu dilay maxaa la yidhaha Hargeysa meelahaasna sir kaloo fakata waayo oo arrintan inay qayb ka tahay. Marka waa ina dagaal dhaco si Cabdiraxmaan xilka looga turo. Arrinta waa dareemi kartaa, ninkaan nin yar ma aha, waa 60 sano 70 sano jir waaye, haddana saasuu wax u qasaya. Marka xaaladda Boqor Buurmadow mid loo dhowaan kara ma aha. Meesha ay ku dambeyso qorshooyinkaas la maleegayo hadda intooda badan waa iska fashilma banaanka usoo baxeen. Halkan aan kula wadaagi doonaa mar walba dee xogtiisa iyo sirahiisana ninkan banaanka iska yaalaano, nin isqariya ma ahaba, inta badan banaanka iskeenaa. Hadda aadno dhanka iyo Beled Xaawo, Beled Xaawo xaaladeedu waa qasan tahay. Ciidamada la isdul dhoobay. Jubbaland ciidamada waa soo dhaqaajisay, kuwa dowladda difaaciya xirteen, godooda ka qoteen duleedka magaalada, kuwanna way kusoo socdaan. In la isfarasaarayna shaki la'aan waay. Waxaa waaye markan wixii ka dambeeya isku gurguurad iyo isku dhawaasha waa dhamaatay. Axmedoobe wuxuu leeyahay dagaalka rukub hala dhaho. Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay haddii dagaalka nagula soo qaado waa inaan anaguna aan markaa rukub dhahna oo iska celina nimanka, dagaalku meel xun inuu gaaro waay oo qolo walba meesheeda ay markaa ay ku adkaysato. Marka xaaladdu ma sahlano. Ciidamadaasi Waxaa la sheegaya in ciidamada Itoobiyana hub ay gaarsiiyeen Jubbaland, ay leeyihiin Masaarida lasoo wado waa inaan fashilinaa, oo halkan waxaa loo soo wadaa Masaari tiro badan oo gobolka Gedo difaacaysa. Marka seen uga hortagnaa? Waa inaan Jubbaland awood siino, ciidamadooda gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya laga saaro, kuwa Jubbaland ay la wareegaan, annaguna aan la soconnaa oo aan markaasi awood u yeelnaa. Halkaasay baasha ay marsiinayaan dowladda Etoobiya. Marka in Soomaalida ka dhex kalumaystaan oo qorona ay soo dhaweystaan, qolona ay fogeystaan, oo wax lagu yaqaano Etoobiya weligeed ay samayn jirtay. Marka haddana way bararta oo wax qarsoodi ah ma jiraan. Dowladda Soomaaliya oo carab lalaadinayso Etoobiya iyo walaalaheen iyo waxaas filin aan micno lahayn iska wado, laakiin mid meel gaaraya ma ah. Etoobiya walaalna ma leh, arxanna ma leh, darisna ma leh, wanaagna ma leh. Etoobiya waxay leedahay xabad in madaxa laga geliyo keliya, wax kale oo faa'iida Etoobiya leedahay ma jirto. Kumana nabadgelinayso, duurkana kaama marayso, baddaada berigaadana u socotaa, habeen iyo maalin wiilashaada isku diraysaa. Bardaxa kuwa ku dagaalaya ayagaa isku diray, oo habeen iyo maalin isdagaalayo oo difaacyo isugu jiro ayagaa isku dirayo, hubka u dhiibayo oo dhahaya hala galo, qoladana xun, qoladana fiican, berina kuwii fiicna ay dhahayaan haddana leeyihin waa xun yihiin, hala galo. Marka wejigooda meel loo raaca ma lahan Etoobiya. Ciddii fahanto oo banaanka iska mariso oo la dagaalanta keliya ayaa ka badbaadi karta Etoobiya shirqooladeeda. Markaan waxaan dhihi lahaa Beled Xaawo xiisada ka jirto ilaa iyo Dolow mid sahlan ma aha. Wiilasha Soomaaliya la isku diraan oo dad isku deegaan ah oo dad bannaan ka yimid ma ahayn. Dadka halis gala leeyahay oo halis dilo oo dhibaatada ha socoto oo ama Jubbaland u shaqeeya ama dowladda u shaqeeya laleeyahay oo dad walaala ah. Marka in maanta wiilal Soomaaliya halkaas ay ku dhintaan, hooyadii Soomaaliya ku barakacaan iyo carruur waxbarashadooda ku waayaan, wax aqli geli kara ma ahayn. Oo dadkaasi waxay ka shaqeynayaan dana dad kale ka shaqeynayaan, dana dad kale intaa ka shaqeynaysidna taadiyaa meesha ka baxaysa. Marka waxaan leeyahay dadka loo turo deegaanadaas, waxa waaye xaaladda iyo xiisadda laga daayo si dadku jawi nabdoon oo wanaagsan ugu noolaadaan. Waxaan kale aan la soconaa inay jirto magaalada Muqdisho markaan tagno dood ku saabsan xagga dhulka oo maxaa la warshadii birta Daynile oo beesha Mursada habeen hore weerar ay ka geysatay, ay tiraahdo meeshan dad lama soo deji karo, dowladda lama wareegi karto. Halkaas dooda ka taagan. Haddana waxaa kaloo jirta beesha Mursada iyo beesha Abgaal haddana isbahaystay oo siinaya suuq weyn ku leh oo labada beelba suuqaas u dhexeeyo oo dadka ganacsatada ayaga u badan yihiin, ayaa haddana Yaasiin Faray iyo Faa'ise Jeet waxay yidhahdeen suuragal ma ahan, oo ayaguna markaa kasoo kala jeeda labadaas beelood oo dagaal markaa halkaas ciidamo ay geeyeen. Weli doodu way taagan tahay. Marka Xasan Sheekh marka waa loo bareeraya hadda, maadaama 10 bilood u hartay, in loo bareero oo hubka la qaato oo beeluhu ay kacaan oo xildhibaano la kiciyo oo siyaasadda laga dhex raadiyo, waxaas way bilaabanaysaa. 10-kan bilood waxaa waye qalab galabka oo iska jiraya. Marka dowladdan waxay dul keentay Haramacad iyo ciidamo kaloo tiro badan ayay dul keentay, waxay tiri hal galo. Haddana waxaa la yidhi weli waa waanaha lagu dayo ciidamadan, waxa in la kala qaado. Dhulkan dhul dowladeed wuu yahay, laakiin waxay leeyihiin dhul dowladeed ee dowladdu isticmaalayso waa ogolnahay, waa dhul dowladeed, ma diidayno, laakiin in ganacsato annagana lamida la siiyo oo loo sharciyeeyo oo ayagu ay ku munaafacadsadaan wax suuragala maaha. Haddii lacag dhulka lagu munaafacadsanayo oo dowladdu intay dhiibto ay dadka u degaameynayso ama lacaga canshuur intay ka qaado ay u degaameynayso, ayaga xaq u leh, ayaga ha loo degaameeyo. Saasay dadka taagan yihiin. Dooda faraha badanna marka ay ka dhalatay arrintaas ay marka weli ka socoto magaalada Muqdisho ka jirto. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa in xildhibaano federaal ah dowladda federaalka mushaar ka qaato inay soo bareeraan ee soo maxaa la yidhahdaa dowladda kusoo jeestaan, horta wax sahlan ma aha, waana qalad weyn oo dowladnimada Soomaaliya ku ciyaaraysa waay. Haddii si marka loo fiiriyana hadalkooda gar oo noqon kara, waxay leeyihiin haddii meeshan dad loo sharciyeynayo oo ganacsato loo sharciyeynayo, ganacsatada hadda joogtaa loo sharciyo markay yidhahdaanna waxay noqonaysaa ayadana gar oo dowladda qabanaysa ay noqonaya mar walba lacaga raadinayseen, bal halkan aan ka waxeeya. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa 10 diyaaradood aan soo iibinay, 15 diyaaradood ayaan soo iibinay oo lacagihii aan markaas dhulka danta guud aan ku iibinay ayaan kusoo iibinay. Ma xumo dadka in loo sheego, way fiican tahay, waa dowladnimada wax usoo kordha waay, ma la diidayo, laakiin de qof walba in meel walba dowladda ay ku jirto, dadka dowladda ay ku jiraan in laga barakiciyo meelna aan la dejin waa dhibaato, oo marka arrintaas arrin sahlan ma aha. Waxaa fiican marka in dadka loo sheego, wacyigelin loo sameeyo, dib u dhis loo sameeyo, waqti la siiyo, isbedelo la keeno. Laakiin dad maalin badaa qoral lasoo dul istaagto tiraa jijibi oo meeshaas ka mar cagta marsi haddaad tiraahdo, wax sahlan ma aha. Dadkuna way kacayaan oo bulshadu waxa waye marba meel markaa ka kiciso oo dad kaloo ganacsatada ku arkaan. Hadda suuqa Xamarweyne oo kaleeto bacadlayaala laga dhisay oo dadka inta lagala wareegay bacadlayaal waaweyn laga dhisay, carwooyina laga dhisay. Marka taasoo kale ay dadku diidan yihiin dhulka dowladda iska leh, laakiin in dad intay ka kiciso dad kale haddana siiso, taas de wanaag ma ahan. Waa waxyaaba dadka ay gar ku leeyihiin oo ay ku caban karaan waay. Dowladdan waxay gar ku leedahay in dadkii dowladda iyo saraakiishii iyo mas'uuliyiin dowladda aan loo isticmaalin, isla dowladdii aan loo isticmaalin. Taasna ayadana waxa waye qalad ay noqonaysaa. Marka labada dhinacba inay ka waantoobaan, dowladnimadu ay shaqeyso, wixii qaladana la saxo, odayaal iyo guddi iyo ganacsatana loo saaro si arrintan u tarxaan bixiyaan, taas ku fiican tahay. Wixii kasoo korona halkaan aan kusugu doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaan illah.